Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: diyaaradaha Turkigu uu siiyey Soomaaliya oo duqeymihii ugu horreeyey ku laayay horjoogayaal ka tirsan kooxda AS iyo dowladda federaalka oo weeraro ceryo dhula xalay ku qaaday deegaano ka tirsan Shabeellada Dhexe oo saldhigyo waaweyn ay ku lahayd kooxdu. Madaxweyne Ciro oo aqoonsiga Somaliland u tegaya dalka Maraykanka iyo xogo xasaasi oo kasoo baxaya safarka Washington uu ku tegayo madaxweynaha maamulka Somaliland. Kulan xasaasi oo Muqdisho ku dhex maray dhaxal sugaha Imaaraadka Carabta oo soo gaaray caasimadda iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo deg deg uga soo laabtay furimaha dagaalka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta heshiisyo muhiim ah oo labada dhinac ay kala sixideen dowladda Imaaraadka oo diyaarado dagaal siinaysa dowladda federaalka. Madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo si layaab looga hadlay weerarkii uu ka badbaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kooxda AS ay ku qaadeen kulanyadiisa. Urur diimeedka Sufe ee gobolada dhexe oo furtay urur siyaasadeed la magac baxay Ahlu Sunna oo uga qaybgalayaan doorashada soo aadan, hub aruursana ka bilaabay Galmudug. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka Eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka Alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Alrayaan Qur-aan Online, hoyga xifdinta Qur-aanka Kariimka online-ka ah, dal iyo dibad. Adigoo gurigaaga jooga, ubadkaada iyo naftaada ku bar Qur-aanka Kariimka ah. Waxaa macadkan oo macalimiin takhasus leh ku diyaar yihiin barbaarinta ubadka, barista Qur-aanka, tafsiirka kitaabada muhiimka ah iyo af Soomaaliga iyo akhriska. Haddaba Alrayaan Qur-aan Online oo arday cusub qaadanaya, yaan lagaa buuxin liiskan. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee, diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga u aysiisay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xalay duqeymaheedu ugu horreeyey waxay ku laayeen horjoogyaal ka tirsan kooxda argagixisada AS, iyagoo weeraray saldhigyo waaweyn oo kooxda ay ku lahayd gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana ay ka qayb qaateen howlgalle cirya dhula oo xalay dowladda federaalka Soomaaliya ay ku qaaday saldhigga ugu weyn ee maleeshiyaadka kooxda ay ka hagayeen dagaalada ka socda Shabeellada Dhexe. Dagaalka xooggiisa waxaa dowladda federaalku ay ku qaaday deegaanada Bursho Shiikh iyo Sumadaale ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas kooxdu la sheegay inay ku lahayd saldhigooda ugu weyn ee howlgallada ka socda Shabeellooyinka ay ka hagayeen, waxaana ku sugnaa horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka kooxda argagixisada ah. Sida wararku ay sheegayaan, dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada sida gaarka u tababaranaysa ay gudaha u galeen goob maleeshiyaadku ay isku aruursanayeen. Intaa kadib waxaa xigay dagaal culus oo dhinacyada dhex maray, iyadoo kadib ay ku biiraan diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga. Waxaa saraakiisha ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA xogaha hordhaca ilaa iyo hadda ay soo gudbiyaan ay sheegeen in xubnihii ugu badnaa ee kooxda oo 90 ka badan lagu xasuuqay duqeymaha iyo weerarka lagu qaaday saldhigga deegaanadaas ay ku lahaayeen, waxaana carabka ay ku dhufteen in diyaaradaha dagaalka ee Akinci ee dowladda Turkigu ay siisay dowladda federaalka wacdaro culus ay ka dhigeen halkaas, duqeymaha ay fuliyeenna dhammaantood bartilmaameedkoodu ahaa mid sidii loogu talagalay u dhacay. Dhanka kale, waxaa dowladda federaalku ay ku dhawaaqday in lasii wadi doono duqeymaha noocan oo kale ah, waxaana la sugayaa warbixin rasmi ah oo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA ay kasoo saari doonto khasaaraha kooxda la gaarsiiyey, inkasta oo xogaha hordhaca ay tilmaamayaan in weerarka lagu dilay horjoogayaal magac lahaa oo ka tirsanaa maleeshiyaadka, gaar ahaan kuwii u qaabilsanaa hagitaanka howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada naflacaarinimada ah ee kooxdu ay ka wado gobolada Shabeellooyinka. Dowladda federaalka ayaa xoogga saaraysa sidii lagu soo afjari lahaa joogitaanka maleeshiyaadka kooxda ee labada Shabeelle iyo gobolka Hiiraan, si looga takhaluso gebi ahaanba joogitaankooda gobolada dhexe ee waddanka, ugu dambeynna lagula dagaalamo oo lagu cirib tiro dhinaca koonfurta, gaar ahaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee dowladda federaalku ay la wareegtay ayaa qalqal iyo cabsi xoogan waxay ku abuureen maleeshiyaadka, waxaana loo arkaa inay yihiin kuwii lagu soo afjari lahaa, iyada oo awoodooda diyaaradahan ay tahay mid aan la loodi karin oo ka caawiyey wadamo badan oo caalamka inay isdifaacaan, sida Ukraine oo ay ka caawiyaan in ay fooda soo gelin weyso dowladda Ruushka. Sidoo kale Suudaan diyaaradahan waxa ay ka caawiyeen in RSF ay jebiso, oo waa diyaarado lasoo tijaabiyey awoodoodana ay caddahay. In dowladda federaalku diyaaradahan gacanta ay ku dhigto waxaa khubarada dhinaca ammaanku ay aaminsan yihiin inay uga maarmayso dhammaanba diyaaradaha kale ee dagaalka howlgalladii dhinaca cirka ah ay ka fulin jireen gudaha Soomaaliya. Waxa kaliya ee hadda u baahan tahana waa taageero dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo labadan diyaaradood la aaminsan yahay inay ku filan yihiin.
Awoodda diyaaradahan ee muddada hawada ay ku jiri karaan, gantaalada ay xambaari karaan iyo sidoo kale masaafada ay iskaga kala gooshi karaan oo dhan ilaa iyo 7500 oo kilomitir halkii duulimaad ayaa waxay tahay mid cajiib ah, islamarkaana kooxda nafta ku qabanaysa. Dhan kale, waxaa lagu wadaa in dowladda federaalku duqeymo culus ay ka fuliso Jilib iyo meelo kale oo kooxda ay ku xoogan tahay, loogana faa'iidaysto diyaaradahan gebi ahaanba in lagu burburiyo saldhigyada ugu waaweyn ee kooxdu ay leedahay, maadaama gantaalada ay qaadaan ay yihiin kuwo halis badan oo wax burburintooda aad ay u xoogan tahay. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa safar deg dega waxaa la filayaa inay ugu baxaan 4ta bisha soo aadan ee Abriil dalka Maraykanka, sida aynu ka soo xiganay ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo ku dhow madaxtooyada Somaliland. Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisa oo wasiir ay ku jiraan ayaa xoguhu waxay tibaaxayaan in safarkoodan ay u tegayaan Maraykanka uu la xiriiro dadaalka aqoonsi raadiska Somaliland, xilli muddooyinka ugu dambeeyey ay aada u soo baxayeen wararka xoojinaya in Maraykanka, gaar ahaan xukuumadda madaxweyne Trump, ay wado qorshe la xiriira aqoonsiga Somaliland, kaasi oo si weyn ay uga shaqeynayaan xildhibaano iyo diblomaasiyiin Maraykan ah oo si weyn ugu dhow madaxweyne Trump. Xogaha aynu helnay intaas waxay kusii darayaan in madaxweyne Ciro iyo wafdigiisu ay fiisaha dalkugalka ay u soo saareen jaaliyadda Somaliland ee dalka Maraykanka iyo xildhibaano iyo diblomaasiyiin saaxiibo dhow la ah Somaliland, kuwaasoo la aaminsan yahay in dhaqaale fara badan Somaliland ay ku siisay fulinta ololahooda aqoonsiga iyo ictiraaf raadinta. Waxaa dhammaan wafdigu la sheegay inay ku baxayaan baasaboorka dalal kale oo ay haystaan, haba ugu badnaadeen kuwa haysta baasaboorka dalka Jabuuti. Waxaana wafdigan ka mid ah, sida xoguhu ay tibaaxayaan, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka qorsheynta, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka maaliyadda. Sidoo kale waxaa qayb ka noqon doona Doctor Edna Aadan Ismaaciil. Wafdiga tegaya dalka Maraykanka ayaa sidoo kale lagu wadaa inay ka faa'iidaystaan fursadda Maraykanka uu ku raadinayo saldhigga militari ee magaalada Berbera, iyadoo arrintaas ay marar badan u yimaadeen Hargeysa saraakiil ciidan iyo diblomaasiyiin fadhigoodu uu yahay Jabuuti iyo Nairobi. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale dhaqaale dhan 13 milyan oo doolarka Maraykanka u qorsheeyey hawsha aqoonsiga. Sidoo kale waxaa la diyaariyey koox iskugu jira garyaqaano, diblomaasiyiin, xildhibaano iyo qubuuro badankood kasoo jeeda dalka Maraykanka oo arrintan kala shaqeynaya wafdiga si loo xoojiyo dhaqdhaqaaqa Somaliland aqoonsiga Maraykanka ay uga raadinayso. Safarka degdega ah madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale wuxuu kusoo aadayaa xilli ay soo baxayaan warar tibaaxaya in Maraykanku uu doonayo in Somaliland uu kala hadlo arrimaha Falastiin iyo sidii shacabka reer Qase loogu soo reer lahaa gudaha deegaanada Somaliland. Madaxweyne Ciro iyo wasiirka arrimaha dibaddu marar wax laga weydiiyey arrintan waxay ka gaabsadeen in ay sharaxaan, waxaana ay sheegeen inaysan jirin wax codsi ah oo uga yimid dhinaca Maraykanka oo ku aadan in loo soo raro muslimiinta reer Falastiin ee Yuhuudda weerarada ay ku hayso. Madaxweyne Ciro ayaa sidoo kale wuxuu tibaaxay in safarkiisa Maraykanka kadib uu soo mari doono Sacuudiga, walow wararka la hadal haya qaarkood ay sheegayaan in Sacuudigu uu ku horeyn doono. Si dhow ayaa isha waxaa lagu wada hayaa natiijada safarka madaxweyne Ciro ee Maraykanka iyo dadaalada aqoonsiga ee Somaliland ay ku howlan tahay. Arrintan dhankeeda waxaa si goonaa isha ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo kasoo horjeeda dhaqdhaqaaqyada Maraykanka iyo Somaliland ay wada wadaan ee aqoonsi raadinta, waxaana Villa Soomaaliya dhaqaale iyo xoog badanba ay gelinaysaa sidii looga hortegi lahaa in waayeelka hogaamiya dalka Maraykanka Donald Trump uu dal madax bannaan u aqoonsado Somaliland oo muddo 30 sano ka badan ictiraaf ka raadinaysa caalamka. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Daahir Carab oo warbaahinta la hadlay markii xogtan ay soo baxday iyo ololaha aqoonsiga Somaliland ee ka socda gudaha Maraykanka, wuxuu sheegay in dowladda Maraykanka dowladda federaalka ee Soomaaliya xiriir wanaagsan uu kala dhexeeyo, aysana jirin sabab keeni karta in Maraykanku gobol ka mid a Soomaaliya ay aqoonsadaan. Sidoo kale waxaa carabku ku adkeeyey in ay kireysteen shirkad u dooda amaba u qareenta arrimaha Soomaaliya oo gudaha dalka Maraykanka, taasoo dowladda ay ku bixisay adduun lacageed oo gaaraya 600 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah si danaha Soomaaliya ay uga difaacdo gudaha waddankaas. Garaad TV ayaa daawanaysaan. Kulan xasaasi ayaa ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee dhexal sugaha dalka Imaaraadka Carabta oo safar deg dega kusoo gaaray caasimada Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhankiisa si deg dega uga soo laabtay furimaha dagaalka si kulankan uula qaato dhaxal sugaha dalka Imaaraadka Carabta oo Muqdisho yimid.
Waxaa la sheegay in kulanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhaxal sugaha si weyn ay uga wada hadleen arrimo ku aadan dagaalka culus ee xilligan waddanku uu galay iyo sidoo kale sidai Imaaraadka uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa dhanka kale diiradda la saaray fulinta heshiisyo labada wadan ay ku soo wada galeen safarkii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegey magaalada Abu Dhabi. Waxaa ka mid ah heshiisyadaas in Imaaraadka Carabta uu ka qayb qaato dagaalka argagixisada lagu ciribtirayo iyo in sidoo kale uu fasaxo dhaqaalihii horey uga jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya si looga faa'iidaysto in lagu maalgeliyo dagaalka kooxda iyo sidoo kale hubka iyo saanada militari ay u baahan yihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Inkasta oo si rasmi ah ajendaha wadahadalka Villa Soomaaliya dhankeeda aysan uga hadlin, haddana dhaxal sugaha Imaaraadka ayaa waxaa saameyn badan uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Ka hor safarkiisa dhaxal sugaha intuusan imaan Muqdisho, waxa uu soo saaray qoraal uu ku garab istaagayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulanyo uu la socday qarax ay la beegsadeen kooxda argagixisada ah. Waxaana dowladda Imaaraadku ay ku dhawaaqday in kaalin xooggan ay ka geysan doonto ciribtirka kooxda. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale ahaan si weyn waxay ugu tiirsan tahay Imaaraadka Carabta. Si gaar ah waxaa Soomaaliya ay uga taageeraan dagaalka lagula jira maleeshiyaadka, mushaaraadka ciidamada qaar, kabka miisaaniyadda iyo lacago kale oo mararka qaarkood dowladdu ay u baahato. Dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar xogtiisa aan la shaacin ku tegey dalka Imaaraadka Carabta, isagoo la soo kulmay madaxda waddankaas. Xogaha warbaahintu ay heshay ee kulamadii dhacayna waxay sheegayaan in Soomaaliya ay dalbanaysay dhaqaalo badan, mana cadda in la siiyey. Sidoo kale safarka uu dhaxal suguhu kusoo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya wuxuu kusoo aadayaa iyada oo xilkii laga qaaday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u hayay galka Imaaraadka Carabta. Waxaa xusid mudan in dhowr mar Imaaraadku ay dowladda federaalka Soomaaliya ku cadaadiyeen hufnaan umaamulidda dhaqaalaha ay siiyaan, iyagoo mar dalbaday baaritaan, balse saraakiisha loo xil saaray baaritaanka ayaa lagu dilay toogasho ka dhacday xerada Jenaraal Gordon ee magaalada Muqdisho. Dhanka kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa in kadib socdaalka deg deg ah ee ku yimid magaalada Muqdisho iyo la kulanka dhaxal sugaha in mar kale dib uu ugu laabto furimaha dagaalka. Xogaha ayaa tibaaxaya in maanta ama berri ay suurtagal tahay in madaxweynuhu uu mar kale u duulo furimaha dagaalka, halkaas uu ka hagi doono howlgallada ballaaran ee ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo diyaaradaha dagaalka, lana rabo in lagu soo afjaro maleeshiyaadka kooxda. Dowladda federaalk waxay dejinaysaa istaraatiijiyadda ugu ballaarneed ee lagu ciribtiri lahaa kooxda. Waxaa la qaadayaa duqeymo iyo weeraro cir iyo dhul ah, waxaana goob kasta oo lala wareego dowladda u diyaarisay ciidamo booliis ah, iyadoo laga samayn doono saldhig loogana tegi doono ciidamada booliiska Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa asluubta, si aan mar dambe dib looga soo laaban deegaano la xoreeyey oo dhiig wiilal Soomaaliyeed uu u daatay, sidoo kalena qarash iyo awood badan la geliyey. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynuhu hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si weyn wuxuu u cambaareeyey qaraxii lala beegsaday kolonyada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo iskudayga dil ee madaxweynuhu uu ka badbaaday. Farmaajo ayaa shacabka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqay in si wadajir ah loogu istaago ciribtirka kooxda, lana garab istaago ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka ku jira iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farmaajo ayaa qoraalkiisa ku yidhi: waxaan si adag u cambaareynayaa qaraxii argagixisada ee afaafka hore ee madaxtooyada lagula beegsaday kolonyada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo waxyeello u geystay nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed. Falkan argagixisada ah oo halis ku ah dowladnimada iyo jiritaanka ummadda wuxuu ka turjumayaa wejiga dhabta ah ee kooxaha arxanlaawayaasha ah ee sida bahalnimada ah u caadiystay daadinta dhiigga sharafta leh ee shacabka Soomaaliyeed iyo burburinta hantidooda. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in si wadajira loogu istaago ciribtirka argagixisada, lana garab istaago ciidamada geesiyaasha ah ee dagaalka ka wada furimaha hore ee dagaalka, ayuu ku yiri qoraalkiisa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhanka kale, haddii aynu isdul taagno, marar badan ayay kooxda waxay isku dayday inay qaarijiso madaxda waddanka, waxaana ka mid ahaa madaxweynayaasha ay isku dayeen inay dilaan Cabdulaahi Yuusuf, Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xitaa madaxweyne hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tiro 7 jeer ayay kooxdu isku dayday in madaxda waddanka ay ka takhalusto laga soo bilaabo 2006dii, waxaana weerarka ugu horreeyey uu ahaa 17-kii Sebtembar 2006, markaasoo laba qarax oo isxigtay lala beegsaday Allah u naxariistee madaxweyne hore ee Soomaaliya Cabdulaahi Yuusuf oo ka baxay xarunta ADC ee magaalada Baydhabo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore ee Soomaaliya, xaflad uu tegi lahaa Fiyooro hortiisa la dhigay ayaa dhankiisa qarax ay u geliyeen kooxdu, waxaase fashiliyey ilaalada madaxweynaha. Qaraxii labaad ee ugu dhowaa wuxuu ahaa markii Hotel Jasiira lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Sebtembar 2012-dii, iyadoo madaxweynuhu waqtigaas uu dooranaa in ka yar 48 saacadood. Febraayo 21-keedii 2014-kii ayay kooxdu mar kale masaajidka madaxtooyada ku weerareen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, walow uusan masjid ka joogin xilligaas. Kan saddexaad wuxuu ahaa markii kooxda argagixisada ah ay qorsheeyeen dilitaanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo nimankii dilkiisa fulin lahaa gaari uu leeyahay xildhibaan lagu soo geliyey goobta, kadibna ay sirdoonka Soomaaliya heleen xogta, sidaasna lagu fashiliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ayuu ka badbaaday iskuday dil kadib qaraxi ka dhacay afaafka hore, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha kooxda ay ugu nacab tahay madaxda waddanka soo maray, iyada oo tiro saddex jeer ah ay isku dayeen inay dilaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bilowga dagaalka iyo howlgallada culus ee waddanka ka socda wuxuu sheegay in ilaa iyo tiisu ay gashay aysan jirin cid dili karta, marnana uusan joojin doonin dagaalka waddanka looga saarayo argagixisada ah, isagoo sheegay in tiro dhowr jeer ah kooxda ay isku dayday inay qaarijiso. Hadda Villa Soomaaliya waxaa si rasmi ay ugu dhawaaqday in kooxda ay eedi doonto weerarkii kulanyada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku qaadeen iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kale ee dalka ay ka wadaan, waxaana dowladdu ay qorsheynaysaa in gebi ahaanba laga takhaluso bilaha soo aadan maleeshiyaadka kooxda iyo jiritaankooda. Shabeellada Dhexe oo istiraatiijiyad ahaan dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay u bartilmaameysatay waxaa loo arkaa inay tahay goobtii lagu soo afjari lahaa joogitaankooda gobolada dhexe ee kooxda, maadaama Galmudug awood badan aysan ku lahayn. Halkaasna dhankooda kooxdu waxay geeyeen maleeshiyaadkooda ugu badnaa. Duqeymaha joogtada ah ee dowladdu federaalku ay u rukuntay goobaha maleeshiyaadku ay isku aruursanayaan ayaana sidoo kale dhaawacaya, dhabar jebinayana is aruursiga cadowgan halista ku ah nabadda iyo xasiloonida waddanka. Ugu dambeyntiina wadaadada Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa waxay samaysteen xisbi, waxaana ay ku dhawaaqeen inay ka qaybgalayaan doorashada soo aadan ee dowladda federaalku ay qorsheynayso waddanka inay ka qabsoontay ee qof iyo codka ah. Sheekh Shaakir Cali Xasan, hogaamiyihii Sufa ee gobolada dhexe, ayaa ku dhawaaqay ururkan uu Ahlu Sunna la magac baxay, waxaana abaabulo xoogan ay ka bilaabeen gudaha caasimadda waddanka ee Muqdisho iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug. Sheekh Shaakir Cali Xasan maruu urur siyaasadeedkan iyo furitaankiisa ka hadlayey wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay inaan ummadda Soomaaliyeed badbaadino, nafteenna badbaadino, dalkana aynu xorayno." Sheekh Shaakir Cali Xasan wuxuu ku duulaan tegayaa in argagixisada uu waddanka ka xoreyn doono haddii xisbigiisa la doorto, waana guddoomiyaha xisbiga Ahlu Sunna la magac baxay. Arrintan ayaa durba cabsi xooggan laga muujinayaa, iyadoo dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in mar kale ay isku abaabulayaan wadaadadii Sufa in ay dib ula wareegaan Dhuusamareeb iyo sidoo kale Gurceel oo horey awood ay uga saartay dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligii laga qabanayay doorashada ugu dambeysay ee Galmudug ee uu ku soo baxay madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xubnuhu hadda waxaa la sheegay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo abaabulkood inay ka bilaabeen labadaas magaalo, waxaana soo baxayo xoga tibaaxaya in qaybo ka mid a magaalada Dhuusamareeb lagu arkay gaadiid dagaal iyo hub culus oo kooxdu ay si qarsooda u diyaarisay. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa dhaqdhaqaaqyadaas culus iyo waxa Galmudug dhankeeda ay uga jawaabi doonto, iyadoo maamulkaas uu isku diyaarinayo in doorasho uu aado kadib dhammaadka bisha barakaysan ee Ramadaan aynu ku guda jirno. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka aad soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan.